Inantayda yar ee 2 sannadood ah ma debad bariis oo qabow qaaday ilkaha ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed oo igu xiran meel kastaa joogtiin. Waa Fatima Salaad. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena. Hadday tahay markii kugu horreysayne, Subscribe-ka saaro.
Way karsadaan. Maxaa dhacay? Hooyo is not enough. Okay, hooyo aabihiina
Like-ga hanaga hilmaamin, share-kana waa dhankiina. Aad iyo aad soo dhawaada. Maxaa inoo wadaa?
Labaan kugu talagalay, waan Adiga laftigaaga kuu sheego.
Maxaa inoo wadaa? Wada arkeena.
Walaalow, ubadkan daryeel. Inantii yarayd baa la ii keenaa every single week ay kuu timaado iyada oo
Waa hooyada Soomaaliyeed aad maqashaan hadalkeeda.
Mar kasta ay kuu timaado, dhakhtarkaan kuu joogo wuxuu u qoraa antibiotic one week.
Intaan idiin sii daaynin clipka, waxaan rabaa
Student baan danaan leeyahay inaan qabsado. Aqalkii ciyaalku ma fadhinayaan, adama u fadhinaysaa?
in aan waxyar idiin dulmaro.
Maya. Okay baan kuri, walaalo, haddaad
Hooyadan waxay ka cabanaysaa waa hooyo Soomaaliyeed, karti lah, qurux lah, da'yar, ku nool qurbaha, siba waddanka Canada ku nool.
Anaa
Say sheegayso
Biilkii kuma daba doondoonin, kuma weydiinin.
Waa dareemi kartiin hooyo ilmaheeda adduunka waxay ka jeceshahay ma lahan.
Isku filan.
Waxaa gabadha clipkeeda usoo qaatay TikTokan ku arkay.
Maxaa keenay hadda?
Hooyo owlaadeedu waxay ugu jeceshahay in ay hoosta ku haysato,
Waxaan laba cisho qaado weekendka.
Waxay cunayaan ay ogaato, meeshay seexanayaan ay ogaato, iskuulkooda ay la socoto. Hooyo tiri ilmaha diiq dad laga qaadan jiray, aniga ninkayga ilmaha annaga, maxay tiri, annagaa dowladda gacanta u gelinayno. Maahan inay ilmaheeda neceb tahay, maahan inay dowlad gacanta u gelin rabto, laakiinse waxay ku keentay waa isqaqabsashada waalidka Soomaaliyeed marka ay kala tagaan. Hadday gabadha danaysatana ninka ma danaysto, hadduu ninka danaystana gabadhii ma danaysato. Waa un isku dul wareegsasho ay cimrigooda ku dhammaystaan. Bal clipkan aan isla dhegaysano gabadhan Soomaaliyeed waxa ay leedahay. Dhegeysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaama dhammaan reer social media. Anaa kusoo biiraya haddaan kusoo biiraya, waan soo socdaaye, xuf xuf xuftaan soo hayaaye. Waxaa la yidhi habarta odayga wax loo saar ma maqasheen? Habarta odayga wax loo saar weligii ma maqasheen? Nimaan yaabin baana waan yaabay. Maxamed arkine, maxaad ka yaabtay? Waaba Maxamed arkine, yaabkaad yaabtay muxuu ahaa? Wallaahi billahi waan yaabana. Waxaan dhegaystay anda anaaba soo post gareeyay TikToka family Soomaaliyeed oo Ilaahay baan ku dhaartay, hadda dadku hoosu ooyaan, kor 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 u ooyaya ayaa Winnipeg bay ku nool yihiin dalka Canada. Waxaa laga qaatay saddex ubada miyaa mise afar ubada, ma xasuusta tiradu intay ahayd. Waxay hor joogaan maalin kaste buildingkii service workerka qaybta ubadka lagaga qaatay oo lagu yidhi haddaad afka ka hadashiinna noloshiina inta ka hadha ubadkiina ma arkaysiin. Waxay yidhaahdeen waxaan laga qaatay ubadka miya 16kii mise 17, I don't know. Anyway, 6 years ayay ka maqeen ubadkooda. Bal ka warrama Soomaali Maxamede. Me and my ex, we will give our kids to the government. Ka warrama hadda, annagaa ubadkayaga siinayna dowladda. The reasonka aan u siinayno waxa weeye, 15 year baan wada joognay, afar ubadoo Ilaahayna kala siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Nolosha wiilka walaalka waan isku fahmi weynay, waan ka tegey, noloshaydaan samaystay, isbaan u baxay. Isagu reer buu yeeshay, isbuu u baxay, maasha Allah, ubad baa u soo socda, Allah u barakeeyo. The problemka hadda soo biiray, ninkii dhannaa aan ubad iyo nolol iyo reer iyo adduunba shaqo ku lahayn aabo imika burcad. Hadda waa burcad, burcad baa saa loogu mariyo ubadkii. Ubadkaygii, ubadkaygii, war haadha inkaartu xaggaygaga dhac. Ubadka kuwaan kugu kari lahaa, or iskuulka gee, war kac, or iskuulka gee, war iskuulka macalimadda ciyaalkaaga u dhigata dadka ka baro, war orod iskuulka ha ku garto in ciyaalku aabalayn aan odhan jira miyayna ahayn? War maxaa isbedelay? Ma maxaa dhacay oo soo biiray? War ubadkan maad dhexdeenaad ka saaraysaa? Walaalow, maad joogtid? Sare iyo hoos baan kugu sheegay, khaatiyaan baad iga dhigtay noloshii Ilaahay halkaabaad ii fadhi laf dhuun gashay adigu noqotay. Ubadkiibaad igu daraysaa, ubadkiibaad iga soo jeedinaysaa. Waxaad tiri naagta ubadkiibay igu daraysaa. Looyradaadii baad kusoo ashkatootay, looyradaydii oo tiri ubadkiibaa igu dartay.
The reasonka anu kuguma diro ubadka, adaa igu diraya ubadkii. Ha dhegaysan inaad ku tiri, ha cashar ha dhegin inaad ku tiri.
Kol waa soo Dhegaysanaynay walaasheen.
Hooyadaa waxay tidhaahdo oo dhan negative ka soo qaadaa tiri. So inaan kaa joojiyo ubadkii, that's my right.
Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo.
I have right to stop the kids from
Ayadii intii gabar oo dhibaataysan runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa very strong waayo hooyooyinka Soomaaliyeed wixii waayo dumarka iyo raggaba ma wada xumo, laakiinse dumar badan kuwa la qabo, kuwo single ah sida gabadhan oo kaleeto oo dhibaatooyin ku jiraana iska jiro. Markay soo cawdaana lagu dhihi, "Maxay usoo cabatay? Maxay miidiyaha usoo gashay?" Oo arka gabdho badanay ku dhacday. Inta aamusanaa ka daran oo guryaha dhibaato ku qabaan, mase saygooda mase faamiliyadooda. Gabar miidiyaha iskama soo gasho, ninkeedana ma qaqabsato, kuma dhedhegto, faamilka dhalayna kuma dhedhegto. Kuwo waxay qabaan family problem oo faamilkooda qofka bini aadamka sidii loo riixi, loo riixi, loo xumayni, marka dambe waxaad arkaysa isagoo soo butaacay, wax laga filanayo waxaan laga filanayninba ku hadlay. Gabdhana waa sidaasoo see u aamusan yihiin, qarsay u leeyihiin ninkii qabay, owlaadaada aysan ku maqlin, ehelkaada aysan ku maqlin, dumaashiyaalka ay ku maqlin ay uleeyihiin. Marka dambe iska soo butaaci ee miidiyaha kula soo dhexdhici. Marka hala yaabina dumarka Soomaaliyeed, waayo oohintooda waa badatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro. Raggana ma wada xumo, rag boqoriinaa ku jiro, kuwa xunna way ku jiraan. Markii sheeka aad maqashana labada dhinac, it's good in labada dhinac waa aan dhegaysano oo maqalno badi, laakiinse waxaa dhibaatada markasta soo gaarto waa hooyada iyo ilmaha. Hooyo kasta waxaan leeyahay, haddii lagu xumeeyo oo Ilaahay kuu qadaray way kugu dhacdo, dulqaado. Maalinka maanta ka aheen aad helaysaa awaalkeeda. Kuwa aad dhashay markaad korsatid ood ku gacan adkaatid oo Ilaahay wax kaaga dhigo, maalintaasaad wixii waaya cid kasta oo ku dulmi jirtay mase ku xumeyni jirtay, hadday ree abti yihiin, hadday ree aaba yihiin, hadday eedo tahay, hadday dumaashi tahay, maalintaas wixii waaye waxaad noqotid ee ayagana wax noqdaan aa lagu soo wixii waaye wax lagaa soo day. Marka iska dulqaataa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedoo aad iyo aad. Raggana waxaan leenahay, owlaadiina ka warqaba. Haddaad furta iyo haddaad qabtidba, owlaad waa wada dhasheen, waa mas-uuliyad idin wada saaran. Gabdhahana u ogolaada ragga hadday idin furaan in ay ilmahooda ka warhayaan. Keligaa ha isku soo koobin. Kolloba hadday koraan aabbahood kama go'ayaan si kasto. Adiga ha badsanin dhibka. Haddii la rabo in lagula koriyo, lagu garab istaago, wax lagula qabto, u ogolaaw ninka ya hadduu ku furay, soo dhaweey, albaabkaa u furnaado, sababtoo ilmaha idin dhex yaalla. Ilmahana mar kasta waa aabbahood way rabaan. Si kastana haddaad u rafaadid ood u daalaa dhacdid, waa kuwii berri aabbahood iyo adiga labadaba isku si idin treat gareeyo oo dhaha, "Aabahay macaan waayo, wax kasta uu sameeye, annaga laa kuuna dhalay." Marka gabdhaha Soomaaliyeedoo waxaa idin leeyahay, stay strong, insha Allah. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Videoyo badan, reactionyo badan aan soo wadaa. Dee subscribe-ka waa dhankiin, anigana waa soo gudbinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.